بسم الله الفتاح العليم، والصلاة والسلام على رسوله الكريم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Walaalayaal, kusoo dhawaada Queen Hsom. Waan idiin salaamay meel walbo aa dunida ka joogtiin iyo xili walbo oo idintaa. Waxaan idin wada rajeynayaa kheyr iyo caafimaad dhammaantiina. Asxaabta cusub, asxaabta hore u joogtay, soo dhawaada, kusoo dhawaada qalbi furan. Aada iyo aada umahadsantihiin, waa mahadsantihiin inaa idiin dhahona marnaba kama daalayay kamana caajisayay. Man laa yashkur innaas laa yashkur illaah. Asxaabteyda qaaliga ah, mar walba waxaan idin leeyahay dhoola cadeeya, dhoola cadeyntu waa sadaqo. Maanta waxaan rabaa challenge-gii walaasheen Unique Hooyo inaan sameyno ee ahaa xafush ka taqalus. Waa kan aniga xafushka dhan waa kasoo taqalusay. Meeshaaneti sida ay ahayd waa arki doontiin, sida aan gadaal ka dhigan waa arki doontiin. Fadlan daawo videoga bilaab ilaa iyo dhammaad. Mahadsanid. Bismillaah. Asxaabteyda qaaliga ah, maanta waxaan rabaa anigana sidoo kaleeto inaan ka qayb galo challenge-gii ahaa xafush ka takhalus, insha Allah. Sidaa ujeediin, waxaan hagaaji doonaa armaajada raashinka marka ugu horeeyo, kadibna waxyaabihii aan meeshan loogu talagelin ka takhalusi lahaay iyo waxyaabihii aan meeshaba ka qaadi lahaay waa ila arki doontiin, insha Allah. Waxaan ka bilaabi doonaa aniga qeybta armaajada raashinka, ila socda. Marka ugu hore waxaa haystaa buufiskaas, sidoo kaleeto tishka oo qoyan, meelaha qaar kor camal caara caarada iyo waxaasaan ka tirtiraa, iyo bac oo wixii aan rabin aan ku ridi doono, insha Allah. Sidoo kale asxaabteyda, hadduu videoga dheeraado cod ayaa saari doonaa, sidaas ula socdo. Bismillaah. Asxaabteyda qaaliga, marka ugu horeeyo geedkan waxaa waaye caruurta markii oo nacnaca iyo waxaas loo sameynayo ayaa lagu sursuraya, oo dhalashada camal iyo qofka sameysanayo. Kan waa food colorka cad, laakiin marabi, waan tuurayaa, waa laga takhalusayaa. Sidoo kaleeto bateri, qolof, waxyaabo waaye. Intaan oo waxaad waa ka takhalusayaa, insha Allah. Halkaan ka takhalusnay. Waxyaabo qaar waxaa jiro meel inaan geliyo waaye. Kan waa geedka cupcake oo yaryar ciidiyaan waxaan ku sameeyey shukulaato, weli waa u baahanahay, asigana meeshaan ayaan dhiganayaa. Wixii aan rabo gooniya u dhigaa, wixii aan tuurayana markaas qashinka ayaa ku ridayaa. Sidaas ula socda. Alaabta dhanaa kasoo qaada korkan. Sida aan ka dhigi doono. Ujeediin asxaabteyda qaaliga, saxankan waa saxan muraayad ah, sidaa ujeediin. Hadda ka hor anaa sameeyey, channelkeygii hore ayuu ku jiray. Hadda waxaan rabaa dib cusboonaysiin inaan ku sameeyo, marka sidaas darteed ma tuurayay. Geedkan waxaan u saarsaaray waxaa waaye inay muraayadda wax iiga naqanin. Tan waa bacdi hilibka. Waa caday. Waa ujeediin garaafadaniti hadda dhow waa soo gada, laakiin weli ma furin. Waa ujeediin, discount ayaa weli lagu sii sameeyey. Saan waaye, biyahaaga liintaada ayaad ku ridanaysaa, kadib biyo ku shubay. Waa ila arki doontiin anoo isticmaalo.
Aniga waxaan ka takhalusayaa makiinadan. Makiinadan hadda ka hor ayaa soo gaday, laakiin sidaa rabay iimana qanin. Waa makiinada buskudka, laakiin ma tuurayay, waxaan geynayaa meelaha second handka. Asxaabteyda qaaliga ah, waa kana hadda waa soo nadiifiyey. Sidaaba ujeediin, waa kor iyo hoos. Makiinadaas koow ayaan kusoo diyaariyey. Waa makiinada cabitaanka freshka ah shiido, insha Allah. Hoosne alaabta kale aan dhigaa, way la arkeysiin. Wax walbo step step ayaa la arkeysiin. Marka hore waxaan sameynayaa alaabta mar labaad busta ayaan ka tirtirayaa asigana, maadaama meeshana aan nadiifinay. Shan ayaa dhigaya. Asxaabey, waa ujeediin, saxankan waa saxanka wareegto, saxanka wareeganaya waaye. Afartan nooc ayuu leeyahay: sharaxaad, cad, wax kaska, laakiin kaasoo qaatay midkan waaye. Waana idin tusi doonaa maxaa siisa saartaan ayaga. Anigana waa arki doontiin waxyaabaha aan saarto. Hadda waxaa sameynaya, ayaa sii dhigaya, ujeedin, ayaa u kor saaraya. Waxyaabaha kala soo diyaarina isku soo noqonay. Asxaabteyda qaaliga ah, containerkaniitin waa ujeediin, waxaan kusoo ritay. Kan waxaa waaye buleer camal waaye. Marka xaflad ama wax aa qabtid ayaa ridey. Kan waa faynuus, kan waa caday, kan waxaa waaye geedka oo wax lagu dhajiyo jarragta leh xiraayo bacdii hilibka ad waxyaabihii markaas aniga aan u baahanahay oo DIY-ga matalan aan ku sameeyo, farsamada gacmaha iyo waxyaabaha qaar waaye, insha Allah. Isbuunyadii wixii dhan, maasha Allah, waa ujeediin. Qaybta korena waa raashinka, weli waxbaa noo dhiman, waa soo wadayaa. Bismillaahi, maasha Allah, tabaaraka araxmaan. Waa ujeediin, asxaabteyda qaaliga ah, ugu dambeyntii sidaan ayay kusoo baxday. Qaybta hoosena markaa imaano waa sidaas, maasha Allah. Wax walbo waa organizing. Aada iyo aaday u mahadsantahay walaasheena sida ay noo dhiirigelisay. Maalmahan dhan ayaa ka caajisnaayay inaan armaajada habeeyo. Marka aada iyo aada u mahadsantahay dhiirigelinta aana siisay. Sidoo kalena waxaan rajeynayaa bulshada Soomaaliyeed dhammaan iyagana saas si lamid ah inay dhiirigelin uga qaadan doonaan, hadduu Ilaahay subxaana watacaala idmo. Mar kale waxaa ku leeyahay jazaakallah alfi kheer. Waa kana, asxaabteeda qaaliga, kama dambeynta, insha Allah, cafushta ka taqalus, xafush ka taqalus barnaamijkeenii ahaay intaan ayaa kusoo gabagabeynaya. Hadda waqti xaadirkan intaan oo cafush ayaa ka taqalusay, waa ujeediin, gisacuunsi eber ah, dhagax oo sharxaad ahaa jiray, makiinadaas, intaasoo xafashaan ka taqalusay, maasha Allah. Way la soconaysa. Ugu yaraan waxaa waaye kow, laba, saddex, afar, shan shay ayaan ka taqalusay. So insha Allah xiliyada soo socdana waa ila arki doontiin. Maca asalaama. Hadaa video ka heshid, fadlan like saar, sidoo kaleeto la wadaag ehelkaaga iyo asxaabtaada. Inta aan videogan video lamid ah ku kulmeynan, waxaa idinka tegayaa asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Sidaas iyo amaan Allah.